Ma ku aragtaa cunugaaga dabadiisa nabro yaryar oo uga soo baxa halaha cafaayadda looga xiro? Nabrahaas oo mararka qaar u eg kuwo shucaac ah ama nabrahaas oo sababa in dabadii ay xoqonto ama maqaarka uu ka fiiqmo. Waxaan kula wadaagayaa habka ula tacaali lahayd cunugaada, nabrahaasna uga reysan lahaa, insha Allahu tacaala, adiga oo dhakhtar u tegin. Waxaa inta badan sababa nabrahaas oo keena waxaa ka mid ah in canugaagii cafaayadii loo xiraayay oo kiimikooyinka cafaayadaas markii la sameynaya lagu sameeyey ee cunugaaga si tartiib tartiiba allergy oo la noqday, ama wipeska ama dabada geedka looga tiro kiimikooyin ku jira asigana inuu cunugaaga allergy ku noqday, ama waxaa sababi karto cunugaaga inuu maaragtay shuban fara badan oo keenay, shubankaasna oo sababa inay dabada kululaato ama ay gubato oo maqaarka ka kaco ama nabrahaas ay kasoo baxaan. Haddaba waxaa wanaagsan inaa cunugaaga la tacaasho, adiga gurigaaga kula tacaasho, hababka aan kuu sheegay kula tacaasho ay wax kuu tari waayaan. Waxaa aada u wanaagsan inaad dhakhtarka u tagto si uu daawooyin loogu qoro. Waxa ugu horeeya oo in aad sameyso la rabo waxaa waaye: kow, haddii aadba cunugaaga ku aragtay in nabrahan muddadan ay kasoo baxeen, waa inaad ka bedeshaa cafaayadii aad mar dhow usoo gaday ama maalmahan aa u xiraysay. Haddii aad istiraaho allergic ayuu ku yahay ama wipeska isticmaalaysa maalmahan uu cusub yahay cunugaaga oo ayaga allergy ku noqda as leedahay cafaayadda ay u fiican tahay, waa inaad ka bedesho. Laba, waxaa wanaagsan haddiiba nabrahan aad ku aragta cunugaaga in waqti muddo hal saac ama nus saaca cunuga dabadiisa ay qawnaato, markaas saxrada ka bedesho. Sidoo kale waxaa wanaagsan cunugaaga inaad maalintii labada jeer aad dabada u dhaqdo. Taas waxay keenaysaa in maaragta maqaarkii biyahaas badan ama qubeyskaas badan cunuga u qubeynayso ama dabada aa ka dhaqayso wuxuu sababaya in maqaarkii oo qalalo. Taas ah waxay ayadana fududeynaysaa in nabraha si fudud ay ku baantaan. Waxaa wanaagsan inaad cafaayadda cunugaaga nambarka oo qaadanayo aad ka hubiso. Haddii cafaayadda ay ku dhagan tahayna, waxaa fiican inaad cafaayaddaas ka bedesho oo nambarka weyn aad usoo gado. Waxaa la rabaa adiga inaadan ku dhejin cafaayadda, sababtoo ah cafaayadda haddii adiga aad ku dhejiso, ayadana waxay sababaysaa in cunugaagi nabrahaas ay kasoo baxaan. Marka cafaayadda ha ku dhejin oo space si hawo uga helo. Sidoo kale waxaa wanaagsan cunugaaga marka uu saxroodo inaad si deg deg ah ama dhaqso ah aad maaragta uga bedesho, aadna ka warqabto xilliga uu saxroona ama inuu saxroodo in kale, aad markasta aad jeekinto, ogaato, sababtoo ah saxrada haddii cunugaaga waqti dheer cafaayadda ay saxro ugu jirto ay u xirnaato, waxay sababaysaa in cunugaagii dabadii ay ka bukato ama ay kasii bukato ama ayadaaba keenaysaba. Marka insha Allahu tacaala samee afartan qaab. Haddii ay wax kuu tari waayaan, markaas waxaad kaloo isticmaali kartaa, waxaa jiro daawooyin lagu gado supermarketyada oo dabada la mariyo, kuwaas ayaa ayagana mari kartaa maalintii markasta oo cafaayadda aad ka bedesho. Sidoo kale haddii xataa ay wax kuu tari waayaan daawooyinkaas iyo talooyinka hadda aan ku siiyey aada sameyso oo cunugaaga dabadii ay baano weyso, ayadana waxaa lagaa rabaa inaad dhakhtar u geyso, sababtoo mararka qaar waxaa ku dhaca ciyaalka dabadooda infections, kaasoo u baahan in daawooyin dhakhtar ugu qoro oo arko infectionka nuucuu yahay, daawona uu kaaga qoro insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga aas leedahay macluumaadkan aada ayuu ugu baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.